Meel alle meeshay ay ka baxdina ilaa hadda waa la yaabanahay, mana ogi ani. Ilaa haddana teleefoonkii waa uu dansan yahay. Gabdhihi aan ku tuhmayena way ii dhaarteen, anagana ma arkinayna dheheen habaryarey. Laakiin hadda waxaan si aad ugu shaqo qabaa gabadhaydii in oo Soomaalida Soomaali ka mid ah ay iska haysataba oo xasidnimo oo laga haysto wax oo lahay afduub camal amayba iga tahay aan taaganahay baan hadda.
Gabadha maqnaashadeeda inuu oo liiga afduubi ayaan dareensanahay. 8 saac ilaa halahaas waa jiifi, 9-kii saac uu soo kacay, eedaanka markaa dhacay. Haddana Fardoosidii aawayaan dhahay. Ayay Fardoosi waa anaa jiiftaa umaleeha ilmaha yaryar oo yaryar. War qolkaan ka day, qolkii kalaa laga soo day, kii jiifaa laga day, ilaa banaankaasaa laga fiirfiiriyey, waa la asanahay ay dhaheen.
Muuqaalka aad arkaysaan waa waalidiin ay carruur ay ka maqan yihiin. Fardowso Jaylaani Mayow Xasan waa gabar 15 sano jir ah. Muddo ayaa laga la'yahay xaafadeeda oo ah 1-da Mey, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Fardowso waa gabar da'yar ah, mustaqbal ifayana lahayd, waxna ka baran jirtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Muddo ku siman 4 maalin oo laga soo qabto maalinimadii Sabtida ahayd ayay ka maqan tahay xaafadeeda. Tuhunka waalidiinta ay qabaan ee gabadhooda ayaa ah in laga afduubtay gabadheeda kadib markii la sheegay in ay ka timid mid ka mid a iskoolada ay wax ka baranaysay oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Jimiile Cabdulaahi Xasan waa hooyada dhashay Fardowsa oo in muddo ah ka maqan xaafadooda. Waxay si gaara ula hadashay Rays TV. Waxay warbixin buuxda naga siisay sida gabadheeda looga afduubtay xaafadda 1-da Mey, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir iyo goorta gabadheeda ugu dambeysay. Waxay inoo sheegtay in gabadheeda ay afduuban tahay, islamarkaana aysan aqoon goobta ay ku sugan tahay. Waxay kaloo inoo sheegtay hooyada oo wejigeeda laga dheehan karay khayro badan maadaama ay ka maqan tahay gabadhii ugu weyneed xaafadda. Waxay inoo sheegtay in booliiska xiriir toosa ay la samaysay, balse ay ku guuldareysatay. Waxayna sheegtay inay kala soo kulantay wejigabax. Waatan hooyada gabadha oo faahfaahin naga siinaysa siday u afduuban tahay gabadheeda iyo cidda ay ku tuhumayso haddii ay jirtaba.
Jamiilo Cabdulaahi Xasan.
Jamiile Cabdulaahi Xasan. Jamiile, yaa ka maqan?
Fardowso Jeylaani Mayow. Gabadhaas waxay iga maqan tahay bisha 20-keedii, 8:30 maalinta Sabdiga ay baxday. Fardowso Jeylaani Mayow. Ani Jamiilo Cabdulaahi Xasan anigoo ah gabadhaas inay iga maqan tahay ayaan tabinayaa. Muddo 8:30 ah ay guriga ka baxday. Marka iskuulay jirtay, wayna ka imaatay iskuulka. Markay ka imaatay dharkii iska dhigtay. Ani guriga ma aanan joogin, gadaasheeda ay baxday. Marka ilaa haddana meel ay ka baxday ilaa haddana ma ogi. Marka murugadaasaa igu jirto hadda ani maalinta Sabdiga bisha 20-keedii. Raadiskeyga waxaan u doontay kuley gabdha ay la sheekeysanaysay, lacala tuhun oo igalay. Tuhunka markuu igalay gabdhihiina waa u tagay, macali waalidkooda u tagay. Waalidkooda markaa u tagay, gabdhihiina aan u tagay, waxay dhaheen anaga gabdhaha waxay dhaheen Xamarweyne aadaa ay noogu wardambeysay 11 saac markay ahayd. 8:30 ayadana guriga ka tagtay. 9 saac mal markay ahaydna anaa wacay telefoonka. Markaan wacayna ma qabanaynin. Marka dambena telefoonka way dansatay. Ilaa haddana telefoonkii waa uu dansan yahay. Gabdhihi aan ku tuhmayena way ii dhaarteen, anagana ma arkinayna dheheen habaryarey. Gabadhayda inay nin shukaansanaysa oo hadda maanta ninay raacday aan dhahayo male. Wax aan ku shukaansi aan tuhun igu jiro ma jirto. Meel alle meeshay ay ka baxdina ilaa hadda waa la yaabanahay, mana ogi ani. Meel oo hadda ani malayga afduubtay ma ogi. Wax oo balaayo maa qoorta u galeen ma ogi. Ilaa haddana waa la yaabanahay ani. Waxaan ku tuhumaa gabadhayda, waxaan ku tuhumayaa in haddii oo nin hadday iyada ay raadsanayso taa nin rag hadday ay raacdo. Soomaalida waxay taqaanaa gabadha markay nin raacdo baadida anay isoo jirtaa in lagu dhaho soomaan. Baadi ay jirto iyo midna ilaa hadda halahan way maqan tahay malay dhahooyo. Laakiin hadda waxaan si aad ugu shaqo qabaa gabadhaydii in oo Soomaalida Soomaali ka mid ah ay iska haysataba oo xasidnimo oo laga haysto wax oo lahay afduub camal amayba iga tahay aan taaganahay baan hadda. Ani gabadhayda haddii ani nin aan maanta aan ku tuhmeynin oo nin Soomaaliya kaa watay oo xil iyo xumaan iyo midna iyo gabadhii waa anaa kaa qaatay baadi anay isoo jirtaa hadday lay dhehaynin, gabadhii telefoonkeeda oo dhacaynin oo dansan yahay, in aniga oo gabadha Afduub layga haystale ma sheegi kariyo, maxaan kaloo dhihi karaa? Waxay jirtay 15 sano jirtaa. Fardowsa Jeylaani Mayow waxbarashay ku jirtay, iskoolay dhiganaysay, waxay maraysay form 3 ay maraysay hadda waxbarashadeedii. Saacadda igu dambeysay maalinta bisha 20-keedii, ani subaxdii markaa guriga ka tagaa igu dambeysay. Ani maamo oo shaqaysta ahay, gurigaa uga tagay, ilmo yar yaraa uga tagay. Aday marka guriga ayadana waxay ka baxday 8 saac iyo bar.
Gabadha kuugu weyn miyaa?
Haa, gabadha igu weyn waa. Gabadhayda in danteeda ay u baxday ani ma igu jirto. Ani koley bini aadam waa ani, waaba ilaa hadda ani wax kasta ani hamigeyga oo maanta uu iska keenaya, maxay la baxday, maxaa ka qaldan, dad maa kaa watay, ma lagaa afduubtay, gabdho maa dirdireen, ma lagaa qalinoyaa, maxaa ka qaldan, waaba la waxay maanta ku baxday ilaa hadda ani waaba cadee la-ahay.
Ma raadisay?
Waa raadiyay, haa.
Xagee ka raadisay? Yaas u martay?
Waxaan ka raadiyey gabdhaha ayada la soconaysay, waa kuu sheegay, waa ka maray, waa baaray, iskuulkaan tagay, waa baaray, wax ani hadda caddaan waa soo waayey. Marka saldhigga booliska waa la wadaagay, waa tagay shalay, oobigaa layga soo qoray.
Booliiska ma la
Marka inay maqan tahay xaafadda Xamar Jab ay ku dhalatay, ayna haddana ay ka maqan tahay, oobigii waa layga soo qoray. Waxay jawaab isiiyeen oobiga uu qoran yahay inay gabadhan maqan tahayna way caddaysan tahay aa laysoo dhahay. Ani hadda maxaan dareemayaa inay gabadheyda ay xanuunkeeda ihaayo ay iga maqan tahay, ay haddayse nooshahay oo sida oo qof oo hadday la nooshahay xastinimo ee laygalaayo oo layga haysto oo afduub kale la sheegayo inuu yahay aan caddeynaya, waayo qof muslim eh, gabar weyn oo qaangaar eh oo iska haysanayo ma umaleynayay. Maya, shaki oo xaafadda nin inay raacda camal ma igu jiraan. Wallaahi rajadii igu jirta ani haddii Ilaahay lanka sugayo, laakiin cid alle ciddii gabartayda aragta hadday nooshahay, ayada ay adduunka ay ku sugan tahay oo la jarjarin oo la farxumeynin oo waxba lagu sameynin, ciddii iga haysato in ay cid xasid ah oo iga afduub ahaan iga haystaa oo haystaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, walaalahayga, gabadhaas in si nabad iyo fiyowaan iyo caafimaad leh, ani maamo Soomaaliyeed Jamiila Cabdullaahi Xasan ah, gabadhayda cid alle ciddii aragta inay iisoo hagaajiso ana ugu baaqayaa.
Xasne Xuseen Cabdiraxmaan waa ayeyda Fardowsa oo in muddo ah gurigeeda ka maqan, iyadoo laftigeeda waa in la hadashay, waana waayeel la dhiban mid ka mid a xubnaheeda muhiimka ah, islamarkaana waxa ay sheegtay in Fardowse ay u ahayd garab ka mida nolosheeda, maadaama nolosheedu ay la daala dhacaysa. Waxay inoo sheegtay in Fardowso maqnaashaheeda ay xilligan walwal badan ka dareemayso. Shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo muslima ayay la wadaagtay fariintan, iyadoo sheegtay in muhiim ay tahay in gabadheeda lagala qayb qaato ama raadiskeeda lagala qayb qaato. Waxa ay sheegtay in booliiska ay la wadaageen, islamarkaana ay ku guuldaraysteen in ay kala kulmaan waxa filashadoodu ahayd. Waatan ayeeyada oo iyadu nala hadlaysa.
Fardooso Jaylaan Mayow.
Maxaa u tahay?
Ayeeyo. Gabadha maqnaashadeeda inuu oo liiga afduubi ayaan dareensanahay. Waa ishaan hadda aad ujeedid oo gaduudan, isha bida aadaraad liiga soo fiiqay. Gabadha marka iskoolay eeda jirta, iskoolkii ay ka imaa jirta, ishii habarta markii oo iida qaraabka doonto anaa baliiga tagi jiri. Adag muddo 7 saac mal ayaa iskoolka imaaday, waa ii weysaysi, daawaa igu shubtay, waa iska seexday. 8 saac ilaa halahaas waa jiifi, 9-kii saac uu soo kacay, aadaanka markaa dhacay. Haddana Fardoosidii aawayaan dhahay. Ayay Fardoos waa anaa jiiftaa umaleeha ilmaha yaryar oo yaryar, war qolkaan ka day, qolkii kalaa laga soo day, kii jiifaa laga day, ilaa banaankaasaa laga fiirfiiriyey, waa la asanahay ay dhaheen. Marka gabar ku mid ah oo marka 8-ka saac noocaas ah ay tiriye, iyadoo boorsadeeda wadato oo labasan aa u jeedayay tiri, boorso wadato. Kadibna dal iyo duurna meel iida aadi ma ogno. Habartiyaa loo sheegay. Habartii markii imaadi ilaa xaafidda waa loo gurmuda. Habeenkaas waa la rooroore, waa la rooroore, waa la rooroore, waa iska seexne. Haddana subaxdii ilaa waxaa la tagayaa saldhigan booliska Xamar Jajab, wax waa looga soo qabo waaye. Waa iska imaada hooyo waaye, caloosheeda waa celi weyse, geedkaana iskaaga oo oysi, deriskii dhongna agtaayna iska dhoobnaayeen. Marka haddina saakidan gurmadaa lanoo sameeyey, cidaa cidda Raadiyo koolisaa noogu fureen. Haddana ku hadlooyaan walaalahayn Soomaali. Awalay anaaba i dhaqaaleyhaysa oo anoo indhoole ah. Badaraa ii kariyahaysi, wax walbaa ii sameeyhaysi, dharkaa ii dhaqaysi, waa i tarantaarihaysi. Laakiin hadda waa dareensan yahay aawa sabdigii ay ka baxday inta sabdi 1, ahad, 2, asniin, 3, talaada 4, maanta 4 waaye ay maqan tahay. Marka maantaas ilaa haddaas aan idlaysan yahay, wax aan ku tuumayo ma laha. Saaxiibaa ku tuumaynin, saasaan jeclahay. Inaa liiga afduubtaba. Waxaan oogu baaqaya walaalahay Soomaaliyeed, miil iyonay magaalo, may iyonay maxaa tiri, inaa gabdhihii oo gabadheeya iyadoo fiyow iisoo fasaxaan, guri alagu haasto, dabaq asaarnaato, buush a ku jirto, meel alle meeshii iida ku jirto inoo iikan gurmud noo sameeyaan aan jeclahay.
Afduubka loo geystay Fardowso ayaa waxa uu la mid yahay afduubyo bilihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Muqdisho, caasimadda dalkeenna hooye, waxaa caado ka noqotay afduubka lagula kacayo gabdhaha xilligan u soo iftiimaya mustaqbalka dhow. Anas Maxamed Soomane, Rays TV, halka dhacdadu ka dhacday, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.